Waa cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo kusii qulqulaya furimaha hore oo dagaalka. Hameynimadii xalay kooxdii khawaarijta ahayd oo soo duusho buuraha waxaan kala yidhahdo ku dhuumaalaysanaysay, tii ka raacday mid u laabnayd bay ahayd. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee dallaayadaha ku booda ayaa xalay hameynimadii waxay ugu daateen godad ay ku dhuumaalaysanayeen oo difaacyo uga samaysnaayeen buuraha dhexdooda. Halkaas ayaa cagta lagu mariyey kooxdii khawaarijta ahayd oo soo duushay, mid la bireeyo iyo mid wejiga laga toogtaana laga dhigay. Waa guuleysteen ciidamadaasu. Waxaan kaloo barnaamijka saaka kugula wadaagi doonaa degmada Qardho oo ay ka bilaawdeen waxaan kala yidhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaas ku nool in ay garab istaagaan, saadna u uruuriyaan ciidamada difaaca Puntland. Hambalya ayaan leenahay annaga haddaan reer Puntland nahay, mar haddii gabdhuhu kacaan ama ay meel wax ka ururiyaan ama ay ku talagalaanba in ay mataqaanaa ciidanka garab istaagaan, dagaalku hadduu bilow nooye. Al-Shabaab iyo Daacish xilligu u bilowda ayakay u taallaa, laakiin annaga saakaa dagaalku bilow nooye, wuxuuna ka bilowday degmada Qardho. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin aan ku horumarne xala maxaa ka dhacay buuraha Calmiskaad. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Puntland ayaa xala waxa ay ka war heleen in ay jiraan goobo ay ku dhuumaalaysanayaan kooxihii khawaarijta ahaa oo ay ku leeyihiin dhufaysyo iyo hogog ay waxaankan la yidhaahdo falalkoodii fulaynimadaha ay kasoo abaabuli jireen. Ciidan si gaara u tababaran ayaa halkaas hameynimadii xala howlgal qorshaysan ka fuliyey. Muuqaalada naga soo gaaraya iyo waxaankan la yidhaahdo warbixinta naga soo gaaraysa waa mid kooban, sababtoo ah dagaalkan oo dhan lama rabo in la faafiyo howlgalku meesha uu maraya iyo kooxaha la qaarijiya xala. Hase yeeshee saraakiil hogaaminaysay howlgalkii qorshaysnaayo xala ayaa waxay nala wadaageen jabkii iyo khasaarihii loo geystay kooxdii naflacaariga ahayd. Godadkan aada u jeedaan waa godadkii ay wax kasoo abaabuli jireen oo ay ku dhuumaalaysan jireen. Dadkan ma ahan dad bannaan soo hor istaagi kara, mana ahan dad ciidanka ka hor imaan kara. Waa fulayiin damcay in ay baadaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn oo kale. Hase yeeshee godadkii ay ku jireen iyo meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada soo majeestayaalka xaq u dirirka ayaa soo gabagabeeyey, waxayna ka dhigeen mid ay dilaan iyo mid ay nolosha ku qabtaan. Howlgalkaasuna wuxuu ahaa howlgal guuleystay. Howlgal walbana sidaas u guuleysanaya haddii aad Rabbina tala saaratid, dalkaaga iyo dadkaagana aad difaacanaysa, Ilahay waa ku guuleynaya. Sababtoo ah ciidankan kuma socdaan wax xaqdarro ah, kuma socdaan wax aysan lahayn, waxay iska nadiifinayaan koox khawaariij oo weliba aan Soomaali ahayn. Hadda howlgalkan xal waxaa la ii sheegay in lagu dilay meeshaas ilaa iyo 12, 13 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish. Waxay ii sheegeen inay iskugu jireen Etoobiyaan, Siiriyaan iyo Yamaniin iyo ummado kale inay iskugu jireen. Waa loogu wada sakimay, qof nolol lagu qabtayna ma jiro, sababtoo ah howlgalku wuxuu ah howlgal qorshaysan. Ciidankuna waxay ka fuliyeen meel aada uga fog dhufaysyada ciidanku ay kaga jiraan. Ciidan si gaara u tababaran ayaana fuliyey howlgalkaasoo kalena. Waxaan kala yidhahdo looguma talagelin qofkaasoo kale haddii la qabto in waxaan kala yidhaahdo meel loo kaxeeya ama asagoo badbaaday lasii daayo, meesha uu marayaa loogu sakima. Waa howlgal qorshaysan baa la dhahaa. Ciidankaas waa guuleystay, howlgal walbana sidaas u guuleysanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijkeena saa kula wadaago buurihii Calmiskaad ilaa iyo Caalmadow oo ciidanka Puntland sida ayaxi ay u fuuleen. Ayax macnaha ciidan intaan la eg oo noocaas u soconaya baa Puntland jooga, cidna kuma fakerayn. Xataa dowladihii shisheeye oo caawinayay oo xagga hawada ka caawinayay ayaa yaaban. 400 oo kilomitir in isku jirta oo dagaal saf ballaaran ah ciidan ku jira oo haddana geed iyo askari ah, dhagax iyo askari ah, adduunkii oo dhan baa ka yaaban. Guuleysta baan leeyahay, Ilaahay baa barakeeyey wiilashii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijka kugula wadaago wax yar ila daawo.
Waxaanu doonaynaa wiilashayada geesiyada ah oo buuraha saaran oo halgamaya oo cadowga nagu soo duulay oo gaalada ah buuraha u fuushan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan belo arag, garabkoodana in Ilaahay galo, dowladoo dhanna in Ilaahay garabkeeda galo. Annaguna ma harayno, mana siibsanayno inta lasoo afjaraya nimankaa. Waa taagnaanaynaa, waana shaqaynaynaa haddaan malakamoodka xayi baaqi noo iman.
Ugu baaqaya, tanu maaha tii loo kala hari jiray, tanu ma aha mid loo seexdo, tanu ma aha mid waxa weeye qof iyo dawlad iyo cid gaara u baahan maaha. Waxay u baahan tahay ninkii dhiiglow ka kac, ninkii dhiiglow ka kac bay u baahan tahay tanu. Cadowna ku soo duulay oo dalkeenna gumaadaya oo jidiya jahadiidah, qofna yuusan dhabarka uusan muuqan, yuusan maalin kale qosol soo doonan. Maantay dhiig u baahan tahay.
Wiilasha dhimanaya oo dagaalka ku jira innagaa la rabaa inaan garab istaagno. Qof kastoo wax garanaya ama ganacsada ah ama meel jooga waxaa laga rabaa inuu diyaar u noqdo.
Dhammaanteeda waxaan u soconnaa in haddaanu nahay gobol Karkaar qaybihiisa kala duwan in laysdhinac taago ciidamada runtii ku jira dagaalka oo mar kasta la dhiirigeliyo, garabkooda la noqdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in guulo dhaqsa ah laga gaari doono dagaalka lagula jiro ee nabadiidka. Waxaan leenahay dhammaan gobollada iyo degmooyin kalena waa inay markasta isu taagaan garab istaaga.
Gabdhihii reer Qardhood ayaa waxay bilaabeen in ay ururiyaan saad, dhiig, raashin, cuntada bisil, nooc walba, dawooyin ay la garab istaagayaan ciidanka difaaca Puntland. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidankan baahi ma hayso, raashinna umay baahna, laakiin ulajeedku waxaa weeye marka gaari shiraacan oo kasoo shiraacday Boosaaso ama Qardho ama waxaan kan la yidhaahdo degmooyinka Puntland ama gobolada Puntland mid ka mid ah uu waxaan kan la furinta hore oo dagaal kuugu yimaado uu raashin bisil saaran yahay oo waxaan kan la yidhaahdo gabdhihii dhiigga furnaa ay soo dhiibeen, maalintaas dagaalka niyad baad u haynaysaa. Haddii aad dhimatid iyo haddaad dhaawacantidba, waxaad ogtahay inaad leedahay tol jira, waxaad ogtahay inaad leedahay dad aad difaaci ka dhid oo kula dhiigoo kula dareen ah baad ogtahay. Ciidanka baahi ma hayso, nin walba raashinkiisa, dawadiisa, lacagtiisa, saadkiisa waa u dhammaystiran yahay. Kii dhinta Ilaahay baa u naxariisanayo, waa jihaad buu ku jiraa. Kii noolna cisadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa u difaacanaya. Laakiin xilka ina saaran haddii aynu shacab nahay waxaa weeye, oo haddii aan shacab nahay waxaa nala ka rabo waxaa weeye, maadaama ciidanku naftoodii iyo maalkoodii aynoo hureen, inaan aynakuna nafteenna iyo maalkeenna u hurno. Sababtoo ah wiilkan kula dhashay haddii aad raashin bisil aada usoo karisidoo furimaha hore oo dagaalka ugu keentid, wuxuu dareemayaa in aad tahay walaal jira, wuxuu dareemayaa garab iyo wuxuu dareemayaa inaan cidna ka dambeyn ee wadankiisa uu difaacduu dareemaya. Wuxuu dareemayaa inaad dhiigga u shubaysid, naftiisa iyo maalkiisaba inaad difaacaysid buu dareemayaa. Laakiin haddii aad dhahd ciidankiibaa wadanka difaacaya aan seexano, wuxuu dareemayaa kelinima, daciifnimu dareemaya. Dagaalkii hore Suuj iyo Garmaal reer Puntland waxay ku guuleysteen, qof walba wuu ogyahay. Markii gabdhaha sabaayadda kuwa midda miyiga joogtana ay waxaan ka leeyahay neefkeeda qalaysay, midda magaalada joogtayna xabadeeda canjeerada caruurta ay u dubtay, intay laba u kala jartay, midna ay ilmaheeda sitay, midna ciidanka waxaan ka leeyahay ay u qaaday. Waad ogeyd kooxihii khawaarijta ahaa ee soo duulay intii lagu soo afjaray. Dagaalkaana sidii oo kale ku socdaa. Gabdhaha reer Qardho way noo bilaabeen boqortooyadii weligay ummadaas. Waxaan kale ummad waa ummadda keli oo dhiigga iyo naftaba noo hurta. Reer Qardho waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan kale yidhahda sida noo garab taaga beerka ka ogsooni baa maanta kale ku jirnaa. Degmooyinka kale iyo gobolada kale, ilma adeerayaal, fiidiyoyadan ha lasii sheergareeyo, hana la gaarsiiyo. Aan kacno, waxaan kaleeyahay ciidanka aan garab istaagno, aan niyad siino, dhammaanteen furimaha dagaalka aan tagno. Waxaan isku ognahay dhammaanteen inaan furimaha dagaalka tegi doono haddii Ilaahay idmo. Wiilashan way guuleysanayaan, Ilaahay baana garab taagan. Qofku hadduu xaq u dirir yahay, Ilaahay baa caawinaya. Waxaan kale kooxdan khawaariijsaana hameen walba saasaa loogu sakimaya, loo gowrgowracayaa. Maalin dhowna waxaad arkaysaa ayagoo baktigoodii iyo qashinkoodii baabuur iyo iska rogooyin ay saaran yihiinoo lasoo dhaafiyey. Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dadka reer Puntland waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Wixii soo cusboonaadan halkan baad kala soconaysaa. Meeshaad nagala socotidna waa Hanad Soomaali. Barnaamijka dadku cusub tahay like-ta ku qabo. Waxaan kaleeyahay dhiirigelin bay noo tahay. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal.